Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lina astafaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wala alihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan walaalaha dadka Soomaaliyeed ee halkan igala socda biidni illahi almawlaa, dersigana wuxuu noqon doonaa dersigii koowaad barnaamij aan bilaabi doono oo ku saabsan icjaaska Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu alayhi wasalam iyo waxyaabaha waaqica ah ee saynisku uu caddeeyey ee uu ka daba yimi Qur'aankii iyo sunnadii Ilaahay uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam 1444 sano ka hor. Insha Allah intii aan awoodno 100 kilib ilaa 1000 kilib intii aan awoodno, anagoo waqtiga koobi doona baan maarata insha Allah samayn doonaa. Caawa dersigana waa dersigii koowaad. Waxaan u bixinaynaa dersigii koowaad. Waxaan ka bilownay si aan Ilaahay tabaaraka watacaala uga barakaysano Qur-aankiisa. Barnaamijkana maadaama barnaamij dhalada oo bilaabmay uu yahay, waxaan caawa ka bilaabi doonaa barnaamij muhim u ah hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed iyo carruurta u dhalata. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi:
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Ilaahay wuxuu yidhi hooyooyinku ha nuujiyaan ilmahooda, naaska ha siiyaan 2 sannadood oo dhammaystiran. Qofkii doonaya inuu naas nuujinta ilmaha u dhammaystiro sidii Ilaahay tabaaraka watacaala uu amray. Rasuulkana waxaa ka sugan sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam xadiis ku soo arooray cadaabulqabriga, khaasatan qaybta dumarka. Xadiiskaas waa xadiis dheer, Imaamu Nisaa'i iyo culimo fara badan badan baa warisay. Calaamat Alalbani xadiiskaas wuxuu ku xukumay sanadkiisa inuu xadiis saxiixa yahay, tarqiibka iyo tarhiibka Mundiri markuu sheekhu takhriijiyey. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yihi laba nin oo yani laba malag loo jeedo baa i kaxeeyey, thuma indalaqa bi. Marka xadiisku wuxuu ku jiraa bartamaha cadaabulqabriga dadka la ciqaabayo, dumarka iyaga oo caruur dhalay naaska u diida ayuu xadiisku markaa ka warramaya. Fa idaa binisaa'in mucallaqaatin bisadyihinna, waxaan uu isoo mariyey labadii malag dumar naasahoodii kasoo laalaada oo naasahooda ay markaas cunayaan, yani tantahishu bihina alxayaat, ay cunayaan abeesooyin naasaha. Dumarkii naasihii baa laga soo laalaadiyo, way soo laalaadaan, naasihii baa meel lagu xidhay, meeshaana waxaa loogu xidhay abeesooyin gigaya ama cunaya naasahoodii. Markaasa waxaan ku uri qiila ma maarata bihaulaa, maxaa kuwan ku dhacay? Waxay ii sheegeen labadii malag, haaulaai ama allawati maarata kuwaas waxa weeyaan maarata annisaa allati yamnacna awlaadahuna bialbaanihina ama albaanihina, waa dumarkii marka ay umulaan naasahooda u diidi jiray inay caruurtooda nuujiyaan, walciyaadu billah. Marka xadiiskanna waa cadaabulqabriga hooyada isagoo ilmaheeda u baahan naaskii u diida. Nusuusta intaas baynu maaragtay kaga kaaftoomaynaa, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxyaabaha shareecada Ilaahay uu u amray in ilmaha naaska la siiyo, naaska ilmaha wax u bedeli karaa haba yaraatee ma jiraan. Naaska ilmaha marka la siiyo xagga caafimaadka waxyaabo mucjizooyin ah ayaa maaragtay ay culimada saynisku maanta ogaadeen. Aslan pregnancyga inay gabadhu ilmo uurka ku qaado iyo in lactationkeeda ama hormoonka caanaha keena ay hooyadu isticmaasho si guud wuxuu u yareeyaa riskiga ku dhaca dumarka kansarka naasaha, makaanka kaga dhaca iyo ka ovariga kaga dhaca. Mar kasta oo hooyadu ay ilmo uurka ku qaado, hormoonka caanuhuna uu shaqeeyaa, wuxuu yareeyaa si guud hooyooyinka kansarka qaada, ila waa wax Ilaahay ugu talagalay tabaaraka watacaala. Marka dumarka yaryar ee kule jaamacaad baanu gelaynaa, jaamacaadka ha la galo, laakiin dhalmadu waa muhim. Waxaa kaloo aa ogtihiin haddii hooyadu uurkeeda iyo uu yaraado hormoonkeeda lactationka, hooyadu ay naaska caana siin weydo, ukunta iyo ovariga ama raximka ukuntuu soo saaro iyana hoos bay u dhacdaa oo goor hore ayay ka dhammaanaysaa. Haddii kale 2da sane ilmaha nuujinayso iyo sanadka 9ka bilood uu uurka ku jiro, saddexdaa sannadoodba ilaa 36,000 oo xabo oo ukuna, sanadkiiba 12,000 oo xabo oo ukunoo ka lumi lahaa, oo mar kastoo xaydo oo aanay uureysan.
Ayaa Ilaahay u badbaadiyaa. Caanaha marka laga hadlayo, see caanaha loo soo saaraa? Caanaha waxaa loo soo saaraa hooyadu markay uureysato, hormoonadii, maxaa la dhaha, abasaxa ayaa sidaa daraaddeed naasihii waxa weeyaan maaragtay way waaweynaadaan. Markay naasihii waaweynaadaan, waxaa caanihii baa maaragtay ayaa naaskii lagu diyaariyaa. Waxaa la yidhahdaa secretory maaragtay first process baa la yidhahdaa differentiation. Kadib markay hooyadu umushay, ilmihii uu dabadda uga soo baxo, isla markaana placentii ama madheertii ay dabadda uga soo baxdo, ayaa waxaa bilaabma maaragtay wax loo yaqaano secondary secretory activation. Caanii dambarkaabaa markiiba naaskeeda kusoo dhaca. Ilmuhu marka naaska carabka loo saaro ayuu markiiba stimulate garayaa hooyadii. Kadibna maskaxdiibaa amarkii ku dhacaa. Kadib markuu maskaxdii amarkii uu ku dhaco, markiiba waxaa maaragtay lasoo saaraa caanihii. Caanaha dambarka ilmuhu inuu jaqo waa wax aad iyo aad u muhiima. Sidaa daraaddeed caanaha hooyada clipkan waxaan kaga tegayaa waxyaabaha Ilaahay uu ka siiya caanaheeda. Waxaa ka mid ah, hadday noqoto sonkorta uu caanaheeda ka helo, sonkorta caadiga cuntada maaragtay kama heli karo, proteinkuu ka helo kama heli karo, carbohydrate-ka uu ka helo kama heli karo, vitaminska kama heli karo, kama heli karo waxyaabaha mineralskaas oo dhan. Sidaa daraaddeed waxa aan clipka labaad ku xigsiin doonaa sidee.